Horta kan koowaad, tabaabasho fiican way jirtay. Magaalooyinka hadda nuurayo, Aadan iyo Baaltag, muxuu ahaa, Maxaas, Wisil, Baxdo, muxuu ahaa, Xarardheerahaas hadda dee kulli waxaa ka socda mashaariicdii horumarinta ayaa ka socda, saldhigyadii baa ka socda qaarkood, isbitaaladii baa la dayactirayaa, waxaa ka socda garoomadii dhallinyarada qaarkood ka socda, lightingkii, layrarkii cadceedda ku shaqeynaya kulli loo wada xiray, qalabeyn baa la geeyey oo maamulka loo geeyey oo kuraas iyo miisas iyo kombiyuutarro ay ku shaqeeyaan. Runtii waxaa ka socda mashaariic tiro badan, 140 activity oo shaqo ayaa ka socota deegaamadan hadda Hirshabelle iyo Galmudug oo xasilinta ku saabsan oo xasilinta ku saabsan la xoreeyey.
Oo deegaanada la xoreeyey.
Waa kuwa la xoreynayo. Marka la xoreeyo degmooyinkan hadda dhiman, iyagana on spot gargaarka kaaga daran, gargaarka dee raashinka meeshooda lagu gaarsiiyo dadka, oo hay'adda SODMA iyo hay'adaha kale oo caawiya Soomaaliya ayaa kulli isugu tegey. Meelaha hadda la xoreynayana hadda la mid waaye, deegaamadaas ay la mid yihiin, waxay dheer yihiin ayagu inay degdeg in lagu gaarsiinayo servicekii iyo adeegii oo hadda kuwaan dhul loo mara lama helayn, dhulku waa kala xirnaa, oo hadda baabuurka halkan ka baxa Xardheer uu alaabta geenaya, waa iska fududahay, Gaalkacyuu ka imaanaya, Xardheeruu keenaya. Dee hadda jidadkii oo dhan ayaa furmay oo hadda waqti dheer qaadan mayso in wax la gaarsiiyo. Laakiin waagii hore jidadka miinooyin baa ku jiray, isku socodku waa gaabnaa, dhulku waa xirnaa, dhexdaanay ku jireen. Hadda waa smooth, meeshaan baabuurka ka dhaqaaqa daqiiqad buu ku tagayaa meeshii la rabo.
Maxaad ku qeexi kartaa, wasiir, hadafka iyo higsiga dowladdan kaga degsan Soomaaliya oo khawaarij la'aana?
Waa hadaf weyn waaye, waana hadaf adag in la doorto dowlad waqtigeeda uu mandatekeedu 4 sano yahay, inay doortaan inay la diriraan oo dalka ka sifeeyaan koox 16 sano jirsatay oo awoodda ay leedahay la ogaa oo meesha ay gaartay from madaxtooyo, ninkii miinada baari jiray oo madaxweynaha u baari jiray ilaa kii canshuurta dekedda joogay oo xafiis dekedda uga furan yahay, koox halkaas gaartay. Ciidamadeeda aad aragtay qaraxyaday sameynayeen iyo dadka say u leynayeen aa ujeeday, ku shaqaynaysay EVC Pluska lacagta ku qaadan jirtay oo bangiyada akoonno lacagteeda inta lagu soo waco aad ugu shubaysay. Kooxda saas ah inay maantay ku jiraan duurka oo akoonadeedii xiran yihiin oo maxkamadii xunkayo dadka uga yeeri jireen oo qashinka ahaa oo Albasra iyo heblow iyo heblow meelahan Arbacow iyo dhulkan Afgooye iyo ku teedsan iyo Balcadii u dhexeeya, maxkamadii xumaayo ay dadka uga yeeri jireen lasoo gebagabeeyey oo ciidanku saa u dul taagan yahay. Kooxda saasa runtii laysma dhahayn hal sano gudaheed baa waxa lagu gaarsiin karaa meeshaas. Waxaana lagu gaarsiiyey go'aanka dowladda, go'aanka madaxweynaha, go'aanka xukuumadda, go'aanka shacabka Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku gaaray. Hoggaanku markuu run sheego, shacabkuna waa raacayaan, waxaana u fududaanaysa inuu hadafkiisa gaaro. Runtii go'aankaas adagoo la gaaray, iyadoo dhaqaalihii yaryahay, xaggii yaryahay, saasay tahay ciidamadii AMISOM haddana ay qaybo ka mid ah baxayeen oo meesha ay ka baxaanba ciidan dowladdu ay geynaysay. Runtii iyadoo arrin duruufahaasoo dhan ay ku xeeran yihiin ayaa haddana guushaas la gaaray. Soomaaliya marka waxaan rajeynaynaa 2025, insha Allahu tacaala, 24-ta dhalanaysa Soomaaliya bilaa Al-Shabaab ah, qofka ka soo baxa xuduudda uu dhanka kala tegayo, Soomaaliya suuqa EAC, suuqa East Africa ku biirtay oo ganacsigeedu uu ka gudbayo dekedaas Muqdisho iyo dekeda Kismaayo iyo dekedaha kale wixii ka soo gudbaa ay ka gudbayaan maaragtay xuduudaha. Soomaaliya canshuurtii inta deyntii laga cafiyey, dhaqaale adduunka iyadu ka keensan karto, investment iyo maaragtay maalgelin dhulkeedii keensan karta oo wadooyinkii iyo infrastructurekii iyo serviceskii la qabanayo. Runtii dee vision Soomaaliya dooranaysa madaxdeeda oo aan dib dambe maaragtay wax loo qoosheyn, doorashooyin loo qoosheyn, dowladaha, doorashooyinka dowladaha hoose, dowlad goboleedka iyo doorashadii federaalka intaba, saddexda heer oo maamul nidaamkan federaalka lakabyada uu leeyahay o dhan doorasho qof iyo coda in la geliyo. Marka dee dalkaasaan anagu halkaasaa loo jeedaa, visionku waa halkaas.